La taliyaha amniga madaxweynaha Mareykanka Donald Trump iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa kulan ku yeeshay magaalada Washington ee caasimada dalkaasi Mareykanka. Kulanka ayaa labada mas-uul uga wada hadleen xiriirka Soomaaliya iyo Mareykanka, dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab iyo xasiloonida gobolka Geeska Afrika. La taliyaha amniga madaxweynaha Mareykanka ayaa bartiisa Twitter-ka ku sheegay in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ay ka wada hadleen sidii ay labada dal isaga kaashan lahaayeen arrimo xasaasi ah oo ay ka mid yihiin ka hortaga argagixisada iyo waxyaabaha la xiriira. Wafdiga uu hogaaminaya ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo ay kamid yihiin wasiirka maaliyadda iyo qorsheynta ayaa ku sugan Mareykanka, iyagoo halkaasi uga qeybgalaya shir caalamiya oo ay soo qabanqaabisay Bangiga Adduunka.